Khawaariijtu mar labaad ayay waxay isku dayeysaa inay Xarardheere ay ku quusato. Waa sida wararka saxdaa laigu soo gudbiyey. Mar labaad ayay waxay isku dayeysaa khawaariijta inay Xarardheere ku quusato. Tusaale yaraan galabta ku siinaya, inaad yaro barnaamijkan kaftan ha u qaadan, inaad yaro meel walbaba geli, like iyo share iyo meel walbaba geli. Waa ka hortagaa. Maalintii Xarardheere weerarayeen, maalintii ka horreysaan ka soo hadla, markhaati Ilaahayd iga ahaydeen. Maalintii Xarardheere weerarayaan, maalintii kasii horreysaan kasii hadla oo ira Xardheeraa loo socdaa, Xarardheere is jira. Barnaamijkan meel walbaba iga gelay, kaftan ha u qaadan. Warar aan raadshay oo hubo oo 100% dabagalaan anugu nimankan ku sameeya, waxaan soo ogaaday oo aan soo xaqiijiyey Qaycad, Bacaadweyne, Camaaro, Qodqod, Jeexjeexa, Caad, Camaaro, Dabagalo, intaasoo dhan khawaariijtii inaysa 20 20 iyo 60 60 nin ka badan aysan ka joogin oo waardiyaa, oo weliba afka hore oo meesha Qaycad la yidhaahdo oo difaac adag ah ayaan dhawadgeeyeen ay 60 nin ku reebeen. Aan oga sababta ka dambaysaan kuu sheegayaa. Marka wararka xanta oo khawaariijta laga soo dhexelayo, dadka deegaanka ay kasoo helayaan, khawaariijtii waxaa laga soo hela sir ah inay dhaheen waxaan ku quusanaynaa markaan Xarar Dheere awoodna saaraynaa, ama aan ku adkaano ama hana looga adkaado. Ragga reer Xarardheere joogana waa ku kalsoonaa aniga. Waa nimankii saa ogaa u galay oo meydadkooda ceelka ku shubay oo bannaan cidlaa oon geed ku oolin kula dagaalamay, kana adkaaday dagaal 7 saac iyo 5 saac iyo 6 saac intuusa 7 saac ilaa 6da galabnimo socday. Dagaalkaas 5 saacadood oo ahaa hadduusan dhaafin. Raggaas waa ku kalsoonahay, kalsooni weynaana ku qabaa. Khawaariijtu waxay isku aruursanaysaa Mudugay, isku aruursanaysaa meel cidlo ah oo qof ka warqaba la arag oo aan qofna u dhaweynan isku aruursanaysaa. Waxaan codsanayaa aniga xil guntada in laga hortago khawaariijta oo maaragtay intaysa is abaabulin laga hortago aan codsanaya. Way ogsoon yihiin in dagaal uu kusoo socdo xoog leh, laakiin markaasoo kale waxay jecel yihiin inay naafeeyaan ciidanka ay ka cabsanayaan meeshuu joogo oo quwadda leh. Khawaariijta taariikhdan ka hayo ama xogtan ka hayo ama dhabta runtaahun ka hayo, waxay ku ballamaan oo ay mar walbaba ku ballamaan ciidan beel hadduu gaarayo 100 yaana weerarin ay ku ballamaan. Waa ciidan beel hadduu gaarayo 100 yaana weerarin, waa ku jabaynaa, waa ku baaba'aynaa, rag isku dhimanayo oo carareen wey. Laakiin ciidan dowladeed hadduu gaaraya 4000 aan 200 oo nin ku weerarno, waa ka adkaanaynaa. Waa anigu xogtan ka haya khawaariijta dhexdeeda. Bal u fiirso, waa sababtaan u idhaahda maalin walba ha lagula dagaala nimankan beel. Ciidan beel waa ka adag yihiin nimankan ayaka ah. Caqiidana ma leh niman hadda isku kalsoonna ma ahan. Niman nin walbaba uu leeyahay deegaankaasaa ka timid aha dhiman weeye, inta soo hartaa deertan xaqiiqda runtaa marka ay timaado. Laakiin ninka deegaanka u dhashay markuu ka hor yimaado asagoo 200 oo nin wata, waxaan kuu hubaa 500 oo nin oo khawaarij inuu ka adag yahay. Askartu 3000 waxay u jabayso oo khawaariijtuna ugu soo tashato, waxa keenaya ee ogaataa wuxuu yahay niman yaryar oo ninba laga keenay meel, oo nin laga keenay Kismaayo, nin laga keenay Puntland, nin laga keenay Garow, bahashaan la yidhaahdo Koonfur Galbeed, oo uu leeyahay haddaa dhimatay, haddaa dhaawacantay, nin ku qaadayo maleh, oo xabaddu hadday dhacdo hortiisa u cararaay inay yihiin ay ogaadeen. Saaxiibadeeda sharafta leh, xogtan galabta wado oo Xarardheere aan ka soo helay aaggeeda, xantaas aan soo helay, waxaa la ii soo sheega 100% inay Xarardheere ay dhaheen waa ku quusanaynaa markaan. Bal u fiirsa hadalkeyga, waa ku quusanaynaa Xarardheere 100% ay dhaheen. Waxaan rabaa marka ciidanka jooga Xarardheere ama Ceeldheer labaduba inay mid ay tahay lama yaqaana ay is jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana meelay u socdaan iyo meelay u jeedaan, mana sheegi karna. Laakiin waxaan kuu hubaa khawaariijtu inay dhagaro waddo waaweyn inay waddan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa khawaariijtu inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay gumaysi ay ku hayso diintooda waxaan ahayn ay dhex keentay iyo dhaqankooda waxaan ahayn. Ilaahay ku dhaariye, waa idiin soo gudbiya maalin dhaweed nimanka xoolo isticmaalaya oo la xoolo u galmoonaya. Ilaahay ku dhaariye, diintay noo hayaan ii sheega. Waa soomanahay, weli maana afurin. Waxaan idiin sheegayaa inay xoolo u galmoodeen Caws Weyne meesha la yidhaahdo, ida meel Ku xaraysan intay u yimaadeen inay u galmoodeen oo dadkii iska lahaana ay indhahooda ku arkeen. Dadkaas wey dadkaan la dagaalayn. Iska celiya, diin ma haystaan, muslim maahan. Ayakuna wiilkii hamidhowda Xaradheere iska dhiibay oo la waraystay wuu sheegay, wuxuu yidhi xoolahan u galmoonnaa. Raggii saraakiisha ah oo waraysatay ayaa raggii waraystaa sheegay. Anoo dadka shacabka warkooda la yaaban oo xoolaha u galmoodaan nimanku la yaaban, aan ninkii Xaradheere iska dhiiba oo caddeeyo, wuxuu yidhi ariga markaan aragno daaqaya meel ama ari meel jooga waa u galmoonnaa, maadaama ragga oo muddo dheer oo dumar moogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wax dulliya ayuu dhulka nagi keenay. Waxaa kaloo jirta ciid ay ka qaadaan Mudug meesha la yidhaahdo oo ciidda adduunka ugu qaalisan ah oo la geeyo wadamo qaar la geeyo aa jira oo la dhoofiyo. Say u dhoofiyaan anigu ma aqaan, dhankan Yamaniyaa laga dhoofiyaa la yidhi, laakiin ciidi waxaa jirta billions dollar la kala siisto oo ay dhoofiyaan nimankan kuna nool yihiin. Ciiddaas markay u nabad tagto waxaa maqlay inay kasoo helaan lacag innaba aan caadi ahayn oo tiro badan. Waa idin salaamaya.